Magaalada Nairobina qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan xaafada Islii ee Soomaalidu u badan tahay ayaa si weyn usoo dhaweeyay doorashada maanta ka dhacda magaalada Garowe, iyagoo markaasi ugu hambaliyeeyay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas xilka loo doortay, sida uu markaas warbixinta inoogu hayo Qadar Shaam.
Maraan la dhex qaadna mikrofoonka Somali Channel shacabka ku dhaqan magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, ayaa waxaa weydiinay siday u arkaan doorashadii la doortay madaxweynaha cusub ee Puntland, Cabdiweli Cali Gaas, iyagoo si weyn ugu hambeliyey sida loogu doortay xilka madaxtinimada Puntland. Sidoo kale waxay u mahadceliyeen madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Faroole heerka uu soo gaarsiiyey Puntland.
Insha Allahu tacaala, waxaan hambalyo iyo bogaadin u diraynaa doorashadii ka dhacday Puntland oo u dhacday sida shacabka iyo dadweynuhuba ay rabaan, doorashadaas oo ahayd intaan annaga ka ogna doorasho xalaala. Waxaan u hambalyaynaa madaxweynaha cusub Cabdiweli Cali Gaas. Waxaan kaloo u hambalyaynaa madaxweynihii hore oo ka degay xilka, Doctor Maxamed Maxamuud Faroole.
Waxaan u hambalyaynaya madaxweynaha cusub ee Puntland. Waxaan leeyahay hambalyo, Cabdiweli Gaas. Waxaan rajaynayaa inaad noqoto kii dadka isku xidhi lahaa dhammaanba gobollada iyo hareeraha ku hareersan maamulka Puntland iyo maamulada kale ku hareersanba, kii nabad kusoo dabaali lahaa inuu noqdo, ka duwanaada wax badan kuwii hore ee ka hareeyey, waddooyinka wanaagsan ee hadda la jeexayna in kii qaada inuu noqdo. Waan u hambalyaynayaa shacabka Puntland ee Soomaaliyeedna. Waxaan leeyahay waxa aad samayseen nada horseedeen dadkiina iyo deegaankiinaba oo wax aad loogu taami karo. Nabadda iyo midnimada ayaa ah wax lagu runtii la adkaysto. Waxaan leeyahay midnimadiina adkaysta, waadna ku mahadsantihiin Somali Channel.
Magacaygu Cabdi Khaliif. Waxaan halkan ooga hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee Puntland, Cabdiweli Cali Gaas. Waxaan leenahay hambalyo. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Faroole, oon leenahay meesha aad soo gaarsiisay Puntland iyo regionkabo aad baad ugu mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta halkan uga hambalyeeyo madaxweynaha cusub Cabdiweli Gaas. Waxaan kaloo sidoo kale u mahad celinaynaa madaxweyne Faroole sidii sharafta lahayd uu ku soo gaarsiiyey regionkan in election noocan oo kale uu ka dhaco. Waxaan leenahay Soomaali inteeda kale ha ku dayato waxaa ka dhacay Puntland. Asalaamu calaykum.
Waxaan u hambalyeynayaa doorashada maanta sida quruxda badan ku dhacday Puntland, gaar ahaan madaxweynaha cusub Cabdiweli Gaas. Waxaa leeyahay kii dalkiisii dadkiisa wax u qabto ha noqdo. Madaxweynaha laga guuleystana waxaa leeyahay dee sida lagaga guuleystay xilkeeda waa inaad ku muujisaa.
Halkan waxaan uga hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Puntland ay dooratay baarlamaanka ay doorteen maanta, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaan leenahay hambalyo, welcome, waan soo dhaweynaynaa. Madaxweynaha laga guulaystayna waxaan ka codsanaynaa inuu si wanaagsan oo daacadnimo ah oo si loo guulaystay ugula shaqeeyo madaxweynaha guulaystay. Asna waxaan ka codsanaynaa Professor Cabdiweli inuu noqdo kii Soomaali soo duma ee Soomaali soo dhoweeya oo ka shaqeeya midnimada Soomaaliyeed oo meel kasta ay joogaanba oo u howlgala, insha Allah. Umahadsantihin. Salaam calaykum.
Qadar Sham, Somali Channel, Nairobi.